Baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridanaa baahigama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Aan idin bayaanshe bu'da hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridanaa baahigama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Raxiim, magacayga Sacad saddex waxaa la yidhaha Cumar Ibraahim Muuse. Markaa iskaashatooyinka waxaa ka maranaya degmada Jigjiga, siiba qabale santarka Qurataley. Marka insha Allah dowladdii wax weyn bay noo qabatay. Anna waxaan ku mashquulsannahay oon ka shaqaynayna hadda ka hor qaybta wax soo saarka qabadinka basasha, waxyaalaha la mid ah soo saari jiray. Marka waxa weeyaan annagoo iskaashatada magaceeda la yidhaha Horseed, cagaf ayaa nala siiyey, dowladdu ayna siisay. Insha Allah wax soo saarka ayaga inaan sii kordhino ayaan rajaynaynaa mustaqbalka, maadaama ay dowladdu annaga waxqabadka ay aragtay. Saa darteed oy dowladduna boyntiga ay magaalada xulatay iskaashatooyinka wax soo saar kale, waxqabad kale. Saa darteed dowladda waan mahadnaqaynaa. Waxay naga bedeli doontaa qodaalkii oo hadda nagu dhib badnaa oo cagafya karaysan jiray oo magaranaysaayay dee miisaaniyad badan naga bixi jirtay. Marka waxa weeyaan taasaan kaga raysanayna haddii Ilahi insha Allahu tacaala.
Anigoo ka socda gobolka Jarar, siiba degmada Burqod, iskaashatada magaceeda la yidhaahdo Towfiiq yaan ka socdaa. Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadi. Waxaanu aragnay maanta ama farxadda tiiley golaha murtida iyo madadaalada waa mid ninkii arkay mooye nin kale aan looga sheekeyn karayn, ama wixii ka baxay qalab ahaa wax soo saarka aanu anigu aan ka madaxda ahay Towfiiq. Waxaan rajaynaynaa tu adag oo adag oo adag oo annagana nalagu dayday inaannu soo saarno haddii Ilaahay yidhaahdo mustaqbalka. Arrimaha aanu maanta la kulannay ama aanu Jigjiga kula kulannayna waa mid aanu dib uga sheekayn doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa sidaa, waana mahadsantii.
Ani magacayga waxaa la yidhaha Xasan Axmed Askar baa la yidhahdaa. Waxaan ahay degaanka Camarle, iskaashataan le, iskaashatada Rays baa la yidhaahdaa. Iskaashatada Rays ee ka 14 sannadood ayaan gacanta ku hayey. Markaa hawlo badan iyo rafaad badan baan isla soo marray. Maanta waa alla mahadii, nabadgelyadii markii meel la saaray, annagana in sabuulnimadii inaannu ka baxno oo iskaashatooyinkii nala qacan qabto, dawladda iyo degaankuba horumar baa loo dhaqaaqay. Gaadiidka aad arkayso, kilalka kii caasimaddii Jigjiga joogay iyo kii Goday joogay, intaa inta laysugu yeedhay, nin walba waxaad aragtaanee gaadiidkaas gacanta laga geliyey si sabuulnimada, sidii nabadgelyadii meel loogu tiiriyey in sabuulnimadana meel loogu tiiriyo. Waan ku mahadnaqaynaa dawladda, waan ku mahadnaqaynaa 100%. Sabuul baan ka baxnay, xagaftii baa nala siiyey, shinnidii tayada lahayd baa nala siiyey, haddii la yidhaahdo qacanqabad baa naloo sameeyey. Sabuulnimadii markaa inaan ka baxno, markaa tallaabo cusub wey, waa cusub oo beryey weeyaan, oon weligeed la soo marin weeyaan. Marka Ilaahay baan ugu mahadinaynaa dawladda dayada, horumar baa loo dhaqaaqay. Iminka waan ku tabcanaynaa, waxaan rajaynaynaana wakhtigaa wakhtigiisa in tallaabo cusub oo sabuulnimada laga baxo, nin waliba uu kaaftoomo inaan gaari doonno haddii Allu yidhaahdo. Saas iyo dawladda ugu mahadinaynaa.
Aan idin bayaanshe bu'da hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridanaa baahigama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Aan idin bayaanshe bu'da hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha.
Baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana baahi kaama goyse. Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Jamaal Cabdigurey. Waxaan ka socdaa magaalada Dhagaxbuur, gaar ahaan degmada ismaamulka magaaladan ka socdaa. Waxaan ahay beeraleyda, dadkan iska beeraleyda ee beeraha khudaarta ee wax soo saarka dalagga beeraha ku hawlanaa baan ahayn. Isla mar ahaantaana muddo fara badan baan ku soo jiray dalagga beeraha. Dhiirigelintiina lagu soo hayay ama nala soo siin jiray maanta ayaa wacdaro keentay. Hamiyad ballaaran baanu maaragtay kala kulanay dowladda, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida. Arrintaasi waxay noo tahay dhiirigelin aad iyo aad u wanaagsan oo mooraal ah. Waxaan rajaynayaa dalagii aanu ku hawlanayn iyo wax soo saarkaan ku hawlanayn in mooraal naloo siiyey. Annaguna waxaan isku rajaynaa, haddii Allahu yidhaahdo, inaanu ka soo jawaabno kaalmaha deeqeeda ballaaran in naloo fidiyey ee na siisay dowladdeennu. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka kale ee shakhsiyaadka kale ee naga dambeeya ama deegaankan ka nimid iyo magaaladan ka nimid inay dadkaana mooraal iyo dhiirigelin u tahay. Deeqii aanu Ilaahay ku mahadinayna ayaanu helay. Arrintaana waxaan uga mahadnaqaynaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, hogaaminteeda sare iyo dhammaan golaha xisbiga iyo maamulka dowligaaba. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in iyagana waxaa kaloo farriin u dirayaa xukuumaddu sida quruxda badan ee u asiibtay qaabka shacabkeeda ay u dhiirigelinayso, iyadoo la tashanaysa shacabkeeda, islamar ahaantaana ka duulaysa baahida shacabkeeda. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda aan leeyahay aan ku dhiirigelinaynaa in ay sidaa u sii wadaan, iyagoo tooganaya oo baadhaya ilaha dhabta ee jira meelaha shacabka wax laga tari doono haddii aan la yidhaahdo, iyadoo lagu hawlayahay taa. Insha Allah hambaliyo hambalya baan leeyahay.
Waa iskaashatadana waxaa la yidhaha Barwaaqo. Waxaan Ilaahay baan u mahadinaynaa iyo dowladdanada sharafta leh ee na siisay mashruucan, iskaashatadana ay siisay xagafyada ay na siisay baan ku mahadinaynaa dowladda deegaanka Soomaalida. Marka waxaan ka faa'iideynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan faa'iido weyn aan ka gaadhno ayaan rajaynaynaa. Xagafyadana la siiyey, iskaashatooyinkii iyo dhulbeereedkii inaan kaga faa'iidno, dadka bulshadana uga faa'iidino, wax dowladdanaduna ay ku farxdo aan ka samayno ayaa rajo weyn u qabnaa.
Annagoo beeraley waxaa laiskuukaanaga yeeray in naloo siiyo, maadaama dhul qodata aan nahay, xagafiyo aan dhulka wax aga soo saarano. Marka xagafihi ayaa halkan naloogu guddoonsiino hooya, naloo siino hooya, annagoo intaasoo boqoloo qofood ka kooban. Markay saas tahay, kow maxaa lagu gaaray waxaan horumarkan? Maxaa lagu gaaray? Waxaa lagu gaaray marka hore nabadgelyada ayaa iyada laga shaqeeyey. Marka dambe haddanana waxaa la sameeyey dejin wax la yidhaaho 2004 ilaa 2005 ilaa 2006 ilaa 2007 haddaan ka baxnay. Intaa dejinta markii la dejiyey ayaa loo joostay haddanana wax soo saarkii bulshada dejinta. Aad baan ugu faraxsannahay dejintu markuu la dhisay horumar ballaaran baa laga gaaray. Sida hadda degmada Qalaafoo kale markaan ka soo qaato tusaale ahaan, waxaa la sameeyey wax la yidhaaho bulshada andhay laamista baa loo sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey haddana kooxo horumar baa loo sameeyey. Waxaa kaloo loo sameeyey waxbarasho ballaaran ee carruurta annagii lala guurguuraya ay wax ku barteen. Caafimaad baa loo sameeyey oo cid kasta loogu geeyo tuuladiisa. Intaa markii naloo sameeyey ayaa waxaan madaxweynaha u sheeganay dhulkan tabcanayna in naloo siiyo xagafyo aan ku soo saarano walaxoo noo gediyo carrada. Hadduu noo ballan qaaday haddana xagafyuhuba isku kana yeeray, xagafyuhuba hadda meesha naloogu guddoonsiino hooyaa. Marka anigu haddii nahay Raasimaal Goley Baarqab, waan ku faraxsanahay xagafyadan aan la tagayno degmooyinkii oo tanay reer Qabala la gaarsiiyey. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa horumarkii koowaad oo naloogu yeeray, sharaf iyo wanaag dowladda annaga inoogu yeertay. Waxay faa'iido gaar ahaan u leeyihiin carradii hadda koorta la tabceeyey, marka la tabco way adkaanaysay. Haddadan markay xagafyada noloshan carrada ku gadinno, waxyaalo fara badan oo maanta magarta wax soo saara inaan ka helayna ayaan aaminsannahay faa'iido u yihiin, maadaama dhulkii aas adkaynaya markii biyihii lagu dayo oo mar la tabco wuu adkaanaya dhulka. Marka dejinta aad bay faa'iido ugu leedahay, aad bay ugu leedahay, aad bay 100% bay aad faa'iido ugu leedahay. Goobaha dejinta inta laga sameeyey 2004 ilaa 2007 hadda aan soo baxnay, wax soo saarkooda hataa abuurka waxaa lagu tababaray cid walba oo maanta ma gartaa ay Qabala joogto. Waxaa lagu tababaray maanta ma gartaa ee abuurka la abuuranayo taakada oo xabadda loo ridayo. Wax soo saarkooda iyo tayadooda aad bay kor ugu kacday, aad bay dowladda maanta ma gartaa ay wax soo saarkooda ay aga faa'iideen shicibka degan degmada Qalaafe.
Xukuumaddu waxay siisay aniga cagaf. Haddaan in yar ka hadla iskaashatadayada, cagaf ina siisay. Markaa sida ay noo siisay waxqabadkayaga waan muujinaynaa, sida ay wax noo siisayna waan u qabsanaynaa. Inaanu dad barino oonu nidhaano meel heblu nooga imanayaa erdhaatana waan ka baxaynaa.
Sida iskaashatadayada hadda haddaan soo qaado Allow Sikhir, haddaan soo qaado doorkii hore 325 kintaalo qamadiyaa noo baxay, haddana qamadigii wuu noo qodan yahay. Iminkana waxaan maxaan ku dhahdaayey aan samaynaynaa, tanaan qaadaynaa beeraha iyagii oon annagu leenahoon ahayn wax aan kiraysanay ama aanu dad ka baryayno iyaanu qaadanaynaa, waan ku qodanaynaa. Tan saddexdeed iyo labadeed baan ka gadanaynaa oo cagafyaan sii gadanaynaa, tanaan ka gadaynaa insha Allah. Marka xukuumadda iyo xisbiguba aad buu u mahadsan yahay, maadaamuu baahiyaha iyaga inuu dareemo uu isku dayayo 100%, 100% uu baahiyaha iyaga buuxinayo. Aad buuna u mahadsan yahay, dowladduna ha jirtaan leeyahay. Waxa la qabsado, hurdada ha laga kaco. Xukuumadihii horeba ma ay soo jeedino inay wax nala qabtaan ugumay talagelayn. Dibi iyo dameeraan ku qodanaynin oo wallaahiya dibi baan ku qodan jirnay. Doorkan u dambeeyay hadda ani lacagta la siiyey, haweenka lacagta la siiyey, lacagteydii baan isticmaalaan cagaf ku kiraystay. Haddana alxamdulilah cagaf maanta ma kiraysanayno, taayadii baan wax ku soo saaranaynaa, saddexdeed iyo afarteedna waan kasii gadanaynaa. Tan xukuumadda marnaba kuma ciyaarayna tacabkeeda, marnaba kuma ciyaarayno, kor Allah ka dhigan lena.